Boosaaso bilihii u dambeeyey waxay martigelinaysay goobaha dalxiiska oo saa'id ugu soo badanaya. Caawa waxaa magaalada Boosaaso si rasmi looga daahfuray xarunta Fun City oo noqonaysa xarun dalxiis. Maamulka degmada, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay furitaanka xarunta Fun City oo ah xarun aada loo qalabeeyey, islamarkaasina dadku ay ku dalxiisi karaan. Maamulka degmada Boosaaso, siiba duqa degmada, qaar ka mid ah isimada gobolka Bari ayaa furitaanka xarunta dalxiiska ee Fun City hadalla ka jeediyey.
Halkan xafladda ku qabanaysa oo soo kordhisay wax la odhan karo waa lagu farxay. Waxaan leenahay insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu si kastuu u dheeraado, in wax fiican la qabto waa muhiima. Waqtiga la bilaabay, sida la sheegay, 19-kii bay ahayd, haddana waxaan joognaa 2023. Si kasta wax u daaheen, laakiin in wax quality la qabto oo lagu farxo waa wax loo baahan yahay. Maasha Allah waan leenahay, Ilaahay ka ajir siiyo ganacsigii iyo waxay ugu talagaleen iyo horumarkiina ha u aqbalo. Waxaana innaga ka bulsho ahaan gobolka Bari ama Boosaaso inaan soo dhaweyno cid kastoo wax qabanaysa, kana faa'iidaysano, iyagoona ay ka faa'iidaystaan, oona ka faa'iidaysano waa loo baahan yahay.
Ninka muhandaska ahaa, injineerka ahaa, fasirkuu fasiray runtii aad buu u mahadsan yahay siduu u turjumay, u fasiray magaalada horumarkeeda, waddooyinka la samaynayo, horumarka la samaynayo. Waxaan kaloo xusuusnahay isla sidaasoo kale kulan la sameeyey hadda mar dhoweyd oo dhowr beriyo xoogaa laga joogo, gobolka iyo guddoomiyayaasha degmada iyo gobolka ay soo bandhigeen degmada ay soo bandhigeen xaalka Boosaaso. Runtii arrintaa iyada arrin muhiim bay ahayd. Aad baan ugu farxsanaa caawana, gaar ahaan inaan ka soo qayb gala aad baan ugu farxsanaa.
Ragga maalgeshay ama dhalinta maalgeshayna runtii Ilaahagay baan u leenahay hau barakeeyo. Runtii waxaa laga yaabaa inaan la qiyaasi karin ama aan la marayn karin macnaha hadda dhaqaalaha ay meeshaas maaragtay raggaasu ay gesheen oo ah buurahan dhexdooda ama bankan awal bannaanaa. Wax yar markaan taariikhda ku noqdo, raallinaga ahaada, meeshaan horta beerahan waxaa la dhahaa Reebi Baalade. Dhinacan wixii magaalada jidka weyn xagga ka soo dhan baa Baalada la dhahaa, laakiin beeraha meeshaan ku yaalin waxaa la dhahaa Reebi. Buurahan hoostoodana waxaa la dhahaa bankan, waxa weye bankii buuraha Reebi hoostooda ahaa. Anigu 300 oo mitir bay jirtaa, saddex adiga nus kiilo wax ka yar. Beeraha meeshaan Kuwaitiga dhinaciisa beeraha ku oolaa fara badan. Magaaladana dadku halkaasaa la deganaa, xoolay lahayd, lo'bay lahayd.
Waa mahadsantiin inaad nagala soo qayb gashaan Fun City Boosaaso. Meeshaan saad sida looga hadlay oo loo sheegay, muddo 3 sano, 4 sano ayaa laga shaqaynayay. Waxyaalo badan baa lagala soo kulmay. Alxamdulilah, maanta waxaan taagannaha, alxamdulilah, in magaaladii Boosaaso ay u nasiib yeelato in ay hesho meel ciiddii iyo ayaamaha kaleetaba lagu ciideysto. Marka waa mahadsantiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waana furan tahay meesha. Beri laga bilaabo waa noo imaan kartaan. Meesha waa furan tahay. Idinkii iyo dhallaankiina iyo caruurtiina, dariskiina kulli u sheega, noo imaada, nagala qayb gala magaalada.
Hanaga abaalmariyo hawshaas hadda aan ku jirno iyo xafladda iyo waxa aan soo dhaweynayno iyo mashaariicda aan soo dhaweynayno waa wax lagu farxo. Anigu halkaan horaan uga hadlay, maxaa la yidhaahdaa, ayaantii horeeto oo wacyigelintii ugu horeysay baan hadal dheer ka dheer jeediyey. De maantana waxaan lahaa waxaa ku filan suldaanka cusub oo hadda, maxaa la yidhaha, Suldaan Ciise oo isagoo markaas dibadda jiray oo noo yimi. Waxaana Suldaan Ciise halkaan ugu, maxaa la yidhaahdaye, casunnay waxa weeye meeshaan hadda aan joogno ninkii markii la bixinayay saxeexda lahaa, suldaanka ayaa seexay in halkaan ay halkaan noqoto oo dhul ayagoo maaragtay reerkiis ay leeyihiin ayuu u seexay. Aniguna goobjoog baan ka ahayo, waa la saxeexay. Anagu kii aan bixinay anagu waa xaggaas kaleeto weeyaho, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la kuwaan kaleeto, maxaa la yidhahdaa, Chinese tan, maxaa la magaca soolarka, xalka waaraa la yidhahdaa, soolarka ee adduunka, cadceedda iyo waxaas, isagoo maarata cadceeddii wixii oo iska diyaar u yahay meeshaan soo marayna weeye. Marka labadii mashruucba waa kaasaa, meel fiican bay marayaan. Nimankan oo dibadda ka yimina Ilaahay waxaan leenahay ajar ha ka siiyo. Ayaga ayaa maaragtay magaalada nooleeyey, waxayna sameeyeen waxa dee laga sheekeyn karo maahan. Waxaa weeye mashruuc caalamiya weeye, mashruuc caalamiya oo waa aragteen oo maaragtay dhexda maaragtay hadda maanta odayaashii iyo dhallinyaradii iyo kulli mashaariicdii ba arkeen, waa ku nasteen, waa maaragtay wixii kaleetona insha Allah waa soo socdaan. Waxaan kaleeto ku faraxsannahay magaaladii iyo halka dariiq baa laga sameeyey dheer oo caratuur ah oo cajiib ah. Marka shirkaddaa samaysay, waxaana maxaa la yidhahdaa bixiyeen in Cabdiladiif la yidhahda lasoo dhex maray. Cabdiladiifna waxaan leeyahay halkaasuu fadhiyaaye, waxaa la rabay in loo yeero, isna yidhaahdo waa ku faraxsanahay.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan inaan caawa ka soo qayb galo. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa nimanka dhallinyarada ah oo maalgelinta sameeyey dhulkan oo gawaan cidla ahaa u beddelay beer qurux badan iyo dhismayaal aad iyo aad maaragtay loogu farxi karo. Waxaan leeyahay maalka Allah idiin barakeeyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weliba waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinaynaa, laakiin idinkana waxay
Celinaynaa mahad Ilaahay kadib sharkaddan dhallinyaradan qurba joogta ah oo meheradda tan magaalada ku soo kordhisay wax fiican oo qurux iyo maxaan ku idhaahdaaye layrsi iyo dalxiis iyo wax walba isugu jirta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhulka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina ku beeray. Qofka dhulka noolaya oo waddanka wax ku soo kordhiyana wuxuu leeyahay ammaan gaaruu leeyahay. Maxaa yeelay qofkii magaalada wax ku soo kordhiya waa qof ummadoo dhan wax u qabtay, isagoo aan laga eegayn isagu shakhsiyan intereskiisa. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alardu liman axyaaha." Dhulka waxa iska leh oo maxaan ku idhaahdaaye qofkii noolaya. Wax kasta geedkaas iyo biyahaas iyo dhulkaa la nooleeyey oo awal cidlada ahaa, makhluuq badan ba oo aynaan arkayn oo bini aadanka keliya ahayn baa ku nool.
Idinku waajiba inaad u mahad celisaan dowladda Puntland xilliga kan xilka haysa oo magaalada Boosaasood aad maalgelintan ku samayseen u soo jeensatay, wax badanna ka qabatay waddadii Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa ka soo qayb galo xafladda xarigjarka ama furitaanka ee goobtan quruxda badan ee loogu magac daray Fun City. Waxa weeye waa goob aad u qurux badan, waa goob casriya, waa goob runtii indhadaraandar leh oo qofkii soo gala halkan uu arkayo, uu imanayo meel kale oo ka duwan meelihii uu arki jiray ee magaalada ku oolaa. Runtii dadka maalgeliyey oo ku dhiiraday inay dhulkan quruxda badan sameeyaan, maalgelinna geliyaan dalkooda, waan u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin inaad ku dhiirataan oo dalkiina maalgashataan. Annagu haddaanu nahay maamulka degmada, waxaanu ku faraxsannahay, sida hadda u sheegay, inaannu aragno maalgeliyaal ka soo shaqaystay ama ka shaqeeya dalalka dibadda, gaar ahaan hadda qolada samaysay oo ah maalgeliyaasha goobtan waxay jiraan dalka Maraykan bay ka tirsan yihiin. Waa muwaadiniin Soomaaliya, laakiin waa dad Maraykan ka shaqaysta. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale oo meelaha kale, sida kuwa Yurub iyo meelaha kale jooga oo dhammaantood, inay iyaguna ku dhiiradaan oo sida ragganu ay maalka u geliyeen dalkan iyaguna u geliyaan. Maalgelintu hal meel keliya maaha, waa noocyo badan tahay. Halkan caawaan joogno waa meel loogu talagalay inay carruurta iyo qoysasku iyo dadka waaweynka ayba ku nastaan, maxaa la yidhahdaa, ku iloowaan maalmaha shaqada ama xilliyada howlaha lagu jiro. Waxaan aad iyo aad u jecelahay ama aanu rabnaa intii itaalkaya haddaanu nahay maamulka Waliba gaar ahaan degmada inaannu la shaqayno, inaannu hadda hawshii laga hadlayay ee waddada ahayd iyo wixii kaleba oo annagana soo galaba inaannu intii itaalkayaga dadaalkayaga kaga bakayl mayno.
Thank you. Aniga waxaa la yidhahdaa Baashi Cabdulaahi Takar. Waxaan ka mid ahay ragga meeshaan maalka gashtay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo sida Cabdilatiif uu noogu macneeyay areadan iyo dhulkan iyo siday tahay. Annaguna waxaan jecelnahay inaan idinka dhignay wax aad ku farxdaan oo magaalada idinku soo zaa'iday. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Soo dhowaada. Berri laga bilaabana insha Allah waa u furannahay business, albaabadu waa noo furan yihiin.
Fun City waxaa inta badan ay leedahay goobo lagu nasto laguna dalxiis tago, goobo gaar ah oo loogu talagalay carruurta iyo qaybaha kale ee nasashada. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.